Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan. Sidee ayuu Russia u aragtaa arrinta Greenland? Ma runbaa in Maraykanka iyo iyada ay arrintaasi ka heshiiyeen? Maxaa ka jira in ninka la yidhaahdo Putin uu gowska dambe ka qoslayo? Sidee Kremlinka u arkaan xulufadii shalay ee NATO iyo galbeedka oo ayaga isku riiqmaya? Waa maxay hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka ee ku saabsan arrinta Greenland? Ma wuxuu u xaglinayaa Maraykanka mase dabka ayuu baasiinka kusii shubayaa? Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee uga soo baxay Raashiyaanka arrinta waddankaasi Greenland maxay tahay? Haddii Maraykanka uu Greenland qabsado, maxaa uu noqonayaa Maraykanka? Ruushiyana maxay noqonaysaa? Xuduudda ay yeelan doonaana maxay noqon doontaa? Dhibaato ma ku qabtaa Russia haddii Greenland uu Maraykanka imaado? Hadda wax rajo ah ama damaca ma kaga jira Russia inay Greenland ayada qabsato, sida madaxweyne Trump uu kaga warramayo? Dhanka kale, Russia maxaa faa'iidaho ugu jira in Maraykanka uu u soo dhowaado, islamarkaana uu halkaasi xarun ka samaystay, sida uu sheegayo, xarun nuclear ah? Miyaysan noqonaynin rajadii ay ka qabtay cirifka waqooyi in la tirtiray? Mase taas beddelkeeda Ukraine ayay ku bedelanaysaa? Shirkii Davos waxaa hareeyey arrinta Greenland. Ma waxa uu ahaa guul u soo hoyatay Russia oo Ukraine ayaa laga mashquulay? Qodobadaas ayaa waxaan rabaa saacadaha ama daqiiqadaha soo socda in aan falanqeeyo. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadkeena nala joogi doonto oon idiin sheegi doono sida shirkii Davos ee kusoo dhammaaday dhinacaasi Switzerland uu usii kala fogeeyey reer Yurub iyo Maraykanka, islamarkaana uu wax badan ugu taray Russia iyo Kremlinka. Inta badan markii laga hadlayay arrinta waddankaasi Denmark iyo Greenland, Russia waxay iska dhigaysay inay arrinta ka tahay mid dhexdhexaad ah. Mararka qaarna waxay soo duuraysay hadallo maldahan oo ay leedahay waa in lagu kala baxaa qaanuunka caalamiga ah. Magaalada Davos ee waddankaasi Switzerland oo shir madaxeedkii dhinaca dhaqaalaha ee caalamka hadda uu kusoo gebagaboobay, waxyaabaha la aasay oo qabri la geliyey islamarkaana janaaso lagu tukaday waxaa lambar kow ka ahaa qadiyadda loo yaqaano qaanuunka caalamiga. Arrintaas waxaa si toosa u sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada. Waxa uu yidhi: "Waxaan soo aasnay qaanuunkii caalamiga ahaa, waxaana hadda wixii ka dambeeyay isla aadi doonaa wax la yidhaahdo qaanuunka cidda awoodda badan." Waxa uu yidhi: "Meesha lagu go'aaminayo shirarka, miiska go'aanka lagu qaadanayo, haddii aadan fadhinin, waxaa laga tuuri doonaa miiska cunnada," oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay cidda lagu casheynayo oo miiska saaran adiga ayaa noqon doontaa. Sanadkii 2023-dii ayaa nin qaanuunyahan ah oo u dhashay waddankaasi Lubnaan, jaamacadda Maraykanka ee Lubnaan ku taalana maadada qaanuunka ka dhigi jiray, gaar ahaan qaanuunka duwaliga ah, ayaa shaqadii ka tegay. Hal maalin sidii loo joogay oo ardada ay sugayeen ayaa waxa uu yiri: "Laga bilaabo maanta wax xiisad ah oo haba yaraatee aan idin dhigi doono ma jirto." Mar kale ayaa la isweydiiyey, ayaa waxaa la yidhi: "Odayga maxaa uu tabanayaa? War maxaa dhacay oo aadan xiisad u dhigi karin?" ayaa la isweydiiyey. Waxa uu yidhi: "Qaanuunka caalamiga inaan dhigo gebigiisaba waa iska joojiyey. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan in qaanuunka caalamiga ahaa aana lagu dhaqmaynin. Sidaa daraaddeed," waxa uu yidhi, "maxaan ardayda u baraynaa qaanuun aanan lagu dhaqmaynin oo adduunyada oo dhan aysan ixtiraamaynin? Sooma aragtaan waxa ay samaynaysa Israa'iil?" Waa 2023-dii dabcan, markii uu socday dagaalkii magaalada Gaza oo ururka wax iska caabinta ee Xamaas iyo Israa'iiliyiinta ay ku dagaalamayeen gudaha magaalada Gaza, isla markaana Israa'iil waxa ay rabtay ay samaynaysa ayuu ahaa. Waagaasi waa lala yaabanaa ninkaasi qaanuunyahanka ee reer Lubnaan inuu yidhi: "Buuggani meel ha la iska dhiga gebigiisaba, hadda wixii ka dambeeya aan lagu mashquulin, halkaasaa la iska dhigo." Laakiin hadda ayay runta soo baxday oo shirkii Davos 2026 waxaa soo baxay hadalkii qaanuunyahankii reer Lubnaan ee Mr. Najiib uu ku yidhi: "Hadda wixii ka dambeeya ma dhigi doono maadada qaanuunka caalamiga ah, sababtaa loomaba baahna. Ciddii xoog leh ayaa waxa ay rabta samaysan doontaa, Iyada ayaana adduunyada ka talin doonta. Adduunyada waxay qayb ka ahayd islamarkaana ay goobjoog ka ahayd madaxweyne waddan oo 1970-meeyadii qaanuunka caalamiga ahaa ee soo baxay uu sheegayey in madaxda wadamada aan la soo afduuban karin laguna xadgudbi karin, maadaama ay haystaan sovereignty ama xisaanad ay haystaan. Madaxweyne waddan shacabkiisa ay doorteen si dimuquraadi ah, sanduuqa codka ku yimid, Maduro, ayaa habeennimo intii loo galay laga soo dhex bixiyey gurigiisii, kabacdiina sidii tuug asaga oo maryo xadaya laga soo qabtay xaafad ka mid a xaafadaha, ayaa waxaana la tusay asaga oo jeebaysan, islamarkaana magaalada New York maxkamad lagu saarayo. Waxaa intaasi kasii fadeexad badnaa in madaxweynihii ugu xooga badnaa caalamka ee Maraykanka, islamarkaana xaruntii laga ilaalinaya qaanuunka caalamiga ee Qaramada Midoobay ee gurigiisa ku taalay ee New York, isla New Yorktii laga ilaalinayay qaanuunka caalamiga ah, uu kusoo bandhiga ninkaasi iyadoo qaanuunka caalamiga lagu xadgudbayo. Waxaa intaasi kasii fadeexad badnaa inuu yiri waddankaasi aniga ayaa madaxweyne u ah hadda wixii ka dambeeya, taasoo adduunyada dhan alert gelisay. Ra-iisul wasaaraha Canada xalay iyo shalay furka ayuu tuurtay, waxa uuna yiri wax qaanuun caalami ah oo adduunyada xilligaani ka jira haba yaraatee ma jirto. Waxaa sidoo kale inta hadlay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Belgium, isagana waxa uu sheegay qaanuunka caalamiga ahaa inuu meesha ka baxay. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska ayaa isagana hadlay oo waxa uu yiri qaanuunka caalamiga ah meesha waa uu ka baxay, waana la isxoogayaa. Faransana uma joojin doonto ama uma hoggaansanaan doonto qaanuunka caalamiga ah ee xoogga ku dhisan. Runtii waxaa la leeyahay Trump waxa uu kasoo laabtay Davos isagoo aada u wajaha wareersan. Waa lagu soo jiiday dhulka, runta ayaa loo sheegay, waxaana lagu yidhi nooca dictatornimada ah, maafiyanimada ah, ciyaal suuqnimada ah, awoodda ah ee aad isticmaalayso meelahaas kale inta la aad, Iiraan la aad, waxaad la aadaa meesha la yidhaahdo Venezuela, waxaad la aadaa Falastiin, waxaad la aadaa Ciraaq, waxaad la aadaa Lubnaan, laakiin waxaad la aadaa Suuriya, ha noola imaanin annaga haddaan reer Yurub nahay iyo NATO. Waxaa intaasi dheer in NATO hadda ay heshiis la galayso waddankaasi Denmark in laga difaaci doono Maraykanka. Waxaa intaasi dheer in Ingiriiska iyo sidoo kaleento waddankaasi Maraykanka oo saaxiibo ahaan jiray ay hadda aada usii kala fogaanayaan kadib markii Maraykanka uu qaanuunka caalamiga ah ku tuntay. Waxaa intaasi dheer in Ingiriiska iyo waddankaasi la yidhaahdo Denmark hadda ay saxiixanayaan heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca ah. Yaa laga difaacaya Denmark? Maraykanka. Hadda adduunyada meeshii ugu macaaneed ayay maraysaa. Laakiin qodobkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay Russia arrintaani maxay ka faa'iideysaa? Faa'iido weyn ayay u aragtaa in caalamka uu ka mashquulay arrinta waddankaasi Ukraine. Russia iyada 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxa ay ku mashquulsanayd dagaal ay kula jirtay waddankaasi Ukraine, oo weliba kuwa hadda iscunaya ama bilaabay in ay iscunaan ay ayada cunayeen oo ay u midoobeen, islamarkaana ay ku goobteen. Haddii aan ku hadla kelmadda ciyaalka xaafadda, hebel waa lagu goobtay haddaa maqli jirtay, Russia waa lagu goobtay oo Midowda Yurub, NATO iyo Maraykanka iyo galbeedka oo dhan ayaa ku goobteen, waana ka badbaaday. Oo hadda ayada ayaa waxay ay taagan tahay boos ayadiiba loo baahan yahay, oo hadda reer Yurub ay leeyihiin waa inaan la hadalaa madaxweyne Putin at least si uu balance-iga qayb uga noqdo, oo ninkan Trump ee xarkaha goostay waa shay wax walba ka hadlaya xoogga sidii xargaha loogu soo celin lahaa. Russia waxay aada uga cabsi qabtay in shirka Davos uu madaxweynaha waddankaasi Ukraine u tago, waa ninka lagu magacaabay Zelensky, islamarkaana kaalmo uu dalbado sidii 2025-tii uu sameeyey oo kalento, islamarkaana reer Yurub ay kaalmo lacag ah iyo mid ciidan ay kusoo shubaan. Laakiin xataa ma jirto cid ogaatay in madaxweyne Zelensky uu imaaday Davos. Arrinta Ukraine haba yaraatee xataa hal kelmad oo ku saabsan Ukraine lagama wada hadlin. Sababta hadda waxaa imaaday wax la yidhahdo Ukraine meeshay rabta ha aado, nafsi nafsi wax la yidhaahdo, oo waxaa la leeyahay Denmark ah waxay ka baqanaysaa in la cabsado, in la laqo. Jarmalka ayaa waxa uu ka baqanayaa in la laqo, oo waxaad ogsoontihiin waxa uu leeyahay aniga shalay waxaa ka hadlay meesha ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jarmalka, mustashaarka, waxa uu yidhi aniga waxaan ahay quwadda ugu weyn ee dhaqaalaha ee waddankaasi Yurub. GDP-gayga wuxuu kor u dhaafay 4 trilyan oo dollar, 4 trilyan iyo 400 oo bilyan oo dollar ayuu kor u dhaafay. Sidaa daraaddeed waa isbixin karaa, nafsi nafsi. Waxaadna ogsoontihiin Jarmalka dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunkaba in uu muxwar u ahaa Ama access uu ahaa ama udub dhexaadka dagaalkaasi uu ahaa. Haddana mar kale inta uu isu diyaarinayo oo reer Yurub ay leeyihiin, "Warniyahow, waaba lagu baahan yahay oo balaayo maalinta loo baahan yahay ayaa shaati loo geliyaa ama la hagoogaaye, amaan adiga ku hagoognaa oo ninkan Trump la yaraado ninka keliya ka hor imaan kara waa adiga aa ka hor imaata, asal ahaana adigu kaasoo jeedaa," oo asalka ninka la yaraado Trump waa Jarmal. Marka Russia waxay u aragtay in meeshaasi faa'iido weyn ay ka imaatay, waxayna sheegtay in shirki Davos faa'iido uu u ahaa Russia, sababtoo waxaa laga mashquulay Greenland oo looga mashquulay Greenland halkii looga mashquuli lahaa arrinta waddankaasi Ukraine. Waxa lagu dhex wareeganayay waxay ahayd arrinta Greenland. Russia mar waxay u aragtaa cadowgeeda oo isku jabaya, waana midda keenaysa inay baasiin kusoo shubto. Xataa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Russia oo hadlay waxa uu yidhi, "Greenland qaanuun ahaan dhinacay raacsan tahay lama yaqaano." Macnaha kubadda ayuu wuxuu usii sallaxayaa ninka la yidhaahdo Trump oo maalin dhaweyta yidhi, "Ma jiraa wax qaanuuna oo qoran oo sheegaya in Greenland dhul ahaan ay ka tirsan tahay waddankaasi Denmark? Micnaheeda ma haysataan wax sharciyada inaad dhulkan adinka aa leedihiin Greenland la yidhaahdo? Haddii aadan wax sharciyada u haysanin, micnaheeda waxay ka dhigan tahay 500 oo sano ka hor ayaa adinkoo doon wata imaateen, kabacdina waad taabsateen. Haddana anigoo ciidan wata ayaan imaanayaa 2026, waana taabsanayaa, sababtaa maalintaasi adinkaa xoog badnaa oo Viking ayaana ahaydeen." Viking waxa weeyaan kooxa qar iska tuur ahaa, mararka qaarna burcadbadeed ahaa oo u badnaa wadamadan laysku yiraahdo Scandinavianka, Denmark, Sweden, Norway, Holland, Finland u badan oo Viking laysku dhihi jiray waagi hore ayaa meeshaani qabsaday. Marka adinkoo waxa uu leeyahay qar iska tuur ahaa, dhulmareenno ahaa, muqaamariin ahaa, ayaad waxaad qabsateen dhulkan la yidhaahdo Greenland. Maantana annagaa meeshii taagan oo dhulmareenno ah oo muqaamiriin ah oo waxaan rabno qabsanayna. Marka qaanuunka qaabaadka oo midka xoogga badan uu cunayo midka daciifka ah, ugu dambeynna midka xoogga badan oo keliya uu soo harayo, qaanuun noocaas oo kale inta waxaa sii salaxay Sergey Lavrov oo la yidhaahdo qaabayaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, rugcadaa ah, qaanuunyahan ah, siyaasi ah. Marka uu hadlaayo waxa uu ka hadlaayo aada u yaqaana. Kelimadan uu soo tuurayna waxay ahayd inuu arrinta qorta isku sii geliyo oo shabakad aan la ismariri karin oo uu kasii sameeyo. Marka mar waxay u aragtaa cadowgeedii oo isku jeebaya, marna in ay Yurub usoo noqon doonto saaxiga oo Russia cunaqabataynta laga qaadi doono kadib culayska Maraykanka. Oo waxaad ogtihiin lacagtii oo dhan ayaa laga xayiray. Hadda wixii ka dambeeya, maadaama lacagta Maraykanka ay go'i doonto, lacagta waddankaas Russia ayaa loo baahan doonaa. Maxaa lagu qasban yahay marka? In cunaqabataynta la qaado. Kubaddaasina waaba ciyaaray madaxweynaha waddankaasi Ruushka oo waxa uu yidhi shirka ama golahan la yidhaahdo golaha nabadda ee hadda madaxweyne Trump uu sameeyey ee uu dadka badan u raadinayo, Kanadana waa lasoo tuuray warqadeedii, oo Canada waxay tiri waa ka qayb galaya. Trump warqadda intuu qaaday waxa uu yidhi, "Warqadda Canada bannaanka ah lagu tuuro," sababtaa Canada iyo sidoo kaleento Maraykanka waa kala tageen. Shirki Davosna bannaanka ayuu keenay. Si cad ayuuna madaxweyne Trump mar walba waxa uu sheegaa in Canada ay noqon doonto stateka 11, 51aad ee waddankaasi Maraykanka kusoo biiri doona. Xidigta iyo xariiqmaha 51 ayay ku noqonaysaa ayuu leeyahay, oo calanka Maraykanka uu ka kooban yahay. Marka ninka la yidhaha Putin waxa uu yidhi, "Golahaas waa ka qayb galayaa, laakiin lacagta iga xayiran ee Maraykanka iga taalla ee 1 bilyan oo kamid a, haddii aad lacagtaasi fasaxayso, 1 bilyan oo kamid a ku tag, balaayiinta kale intana ii fasax." 300 oo bilyan ka badana odayga ka xayiran. Marka waxa uu rabaa in uu halkaas bilyan ku xalisto oo golahaasi uu kaga qayb galo, hal dhagax laba shimbir uu ku dilo, sidii Soomaalida ay dhihi jirtay, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay horta golahani inuu ka qayb galo oo uusan marti ka noqonin golaha nabadda ee hadda la dhisayo Gaza iyo meelahaas maamulayo, cabsida ah in uu bedeli doono Qaramada Midoobay ee golaha ammaankana ay suuragal tahay. Waxa uu rabaa Putin inuu kusoo biiro oo uusan marti ka noqonin. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad, 300 oo bilyan ee dollar oo ka xayiran, boqol, maxaa la yidhahdaa, 1 bilyan oo kamida inuu ogolaado, 299-ka bilyan ee kaleento ee loo fasaxo, wax badan ayay ka taraysaa dhaqaalihiisa iyo noloshiisaba. Odayga marka waxa uu leeyahay, "Warniyahow, si indirect ah ayaan waxaan ugu heshiin karnaa inaad Greenland qaadato, anigana lacagta aad ii fasaxdo. Si indirect ayaan waxaan ugu heshiin karnaa Yurub inaad laqdo, anigana dhanka kaleenta lacagta ayaad ii fasaxdo. Si indirect ayaan waxaan ugu heshiin karnaa haddaad Yurub soo ulayso, haddii aad tahay Maraykan, cidda ushaasi kaa dhicin karta oo ka dhaaf ku dhihi karta inaa aniga noqon karo oo sida kaleenta ay ii baahan yihiin."
Marka Russia mararka qaar Maraykanka ayayba taageersan tahay, sida dad badan ee aaminsan yihiin. Waxa ayna rabtaa inay dab ka sii shido. Maraykanka haddii uu qabsaday Greenland, waxa uu noqon doonaa waddanka labaad ee dhul ahaan, juqraafi ahaan adduunyada ugu weyn, maadaama Greenland ay dhul masaaxadu aada u weyn ku fadhiso. Russia ayaa hadda waxa ay tahay waddanka ugu weyn masaaxad ahaan caalamka. Arrinta kalento oo sida aadkaa looga hadlayo waxaa weeyaan, mararka qaar Russia waxay muujinaysaa inay sax tahay in Maraykanku uu qabsaday Greenland. Wax walbana waxa ay siisay calaamadda go ahead, waa qaban kartaa, waa samayn kartaa, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Russia aysan waxba ku khasaaraynin haddii la qabto jasiiraddaasi Greenland. Kremlinka waxaa u malaysaa inuu gooska ka qoslayo, waa aqalka looga taliya waddankaasi ee Ruushka, aadna uu ugu faraxsan yahay sida ay wax walba u socdaan, oo uu leeyahay: "Ilaahu hebel hebel ku jabi oo annaga dhexdooda naga badbaadi." Yurub iyo Maraykanka inay isku jabaan oo weliba ay isku duulaan oo ay beerka isaga dhacaan, islamarkaana isaga uu noqdo cidda maalgelinaysa dagaalkaasi, waa waxa uu aad u rajaynayo. Waana sababta wasiirkooda arrimaha dibadda uu u leeyahay ma jiro wax qaanuuniyan sheegaya in waddankaasi Greenland ama jasiiradda Greenland waddankaasi Denmark uu leeyahay, taasoo kubadda usii sallaxaysa ama wax walba usii hagaajinaysa waddankaasi Maraykanka, oo keenay wax la yiraahdo dood ku saabsan who belongs to Greenland, yaa iskale horta Greenland, Denmark maa iskale mase qaanuun uma haysato oo waa unbay taabsatay? Ada aragtidaada maxay kula tahay qaybta hoose? Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.